Cosoble oo fariin culus u diray Xasan iyo madaxdii hore ee ku shiraysa magaalada Muqdisho. Muxuu yahay dalabkan cusub oo uu diray Cosoble? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa, ila soco. Aynu ku bilownay madaxweynihii hore ee Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo ka hadlay shirka maanta magaalada Muqdisho uga furamaya madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxdii sare ee dalka ayaa soo saaray baaq culus. Cosoble ayaa madaxda ku shiraysa magaalada Muqdisho u soo jeediyey inay u turaan dalkan, islamarkaana ay ka shaqeeyaan sidii danta guud iyo mustaqbalka dowladnimada oo aysan fiirsan dantooda gaarka ah. Madaxweynihii hore Hirshabelle ayaa wuxuu si gaar ah u dul istaagay qodobo ku jiray heshiiskii u dambeeyay golaha wadatashiga qaran, kuwaasi oo ka mid ah qodobada miiska u saaran madaxda ku shiraysa Muqdisho, oo uu kala taliyey inay si taxadar leh uga fiirsadaan. In ra'iisul wasaare lagu guuro laguna bedelo madaxweyne ku-xigeen waa xaaladda Soomaaliya oo la geliyay khatar aada u weyn, dhanka kalena waxay qiimo tiraysaa baarlamaanka, ayuu yidhi Cali Cosoble. Sidoo kale waxa uu soo jeediyey in la fududeeyo doorashada madaxweynaha oo ay xildhibaanada doortaan, islamarkaana uu ahaado madaxweyne sharafeed oo weliba sida lagu caddeeyo dastuurka, iyo in ra'iisul wasaaraha uu golihiisa wasiirada kala yimaada aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayna xildhibaanada ka mid noqon karin xukuumadda. Haddaba qoraalka uu soo saaray Cali Cosoble ayaa waxa u dhignaa sida tan: Dalkan 1960kii ilaa iyo hadda oo la joogo 2023 ayuu arkayay madaxweyne. Kursigaas shacab aad u badan oo Soomaali ah ayaa lagu dhibaateeyey. Waa kursiga fududeynaya in sharciga lagu tunto iyo in hantida ummadda la boobo. Ma sahlana in madaxweyne lala xisaabtamo, in kalsoonida lagala noqdana ma sahlana. Iyadoo ay sidaa tahay, haddana in ra'iisul wasaare lagu guuro laguna bedelo madaxweyne ku-xigeen waa xaaladda Soomaaliya oo la geliyey khatar aad u weyn, dhanka kalena waxay qiimo tiraysaa baarlamaanka. Aniga waxaan talo ku dhiibanayaa in loo guuro nidaamka xisaabta badan, hogaamiyaha xisbiga ugu aqliyada badanna uu si toos ah u noqdo ra'iisul wasaaraha 100% u madax bannaan hogaaminta dalka. In la fududeeyo doorashada madaxweynaha oo ay xildhibaanada doortaan, islamarkaana uu ahaado madaxweyne sharafeed oo weliba sida lagu caddeeyo dastuurka, iyo weliba inaysan xildhibaanada ka mid noqon karin xukuumadda, ra'iisul wasaarahuna uu golihiisa wasiirada kala yimaada aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Laakiin waxaan aaminsanahay inta maanta ka shiri doonta arrinkan inay warkooda ku gaabsan doonaan, sida aan hadda nahay aan sii ahaano, sababtoo ah mid kasta oo ka mid ah wuxuu rabaa inuu noqdo madaxweyne awood badan oo sameeya sida uu sameyn jiray madaxweynihii ka horreeyey. Waxaan leeyahay cid madaxweyne noqon doonta Ilaah ayaa og. U fikira sidaad ku talin lahaydeen adinkoodan qabin damac madaxweyne. Soomaaliya ha loo daneeyo, aan ka shaqeyno inaan dhinaca siyaasadda horumarno. Cali Cosoble ayaa wuxuu siyaasiyiintan dhammaan isugu yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka oo xilal dhowr ah dalka hore uga soo qabtay oo u baaqay in dalkani aan loo guurinin madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, balse loo guuro nidaamka xisbiyada badan. Wuxuu sheegay in hogaamiyaha xisbiga ugu aqliyad badan uu si toos ah u noqdo ra'iisul wasaaraha 100% una madax bannaan hogaaminta dalka. Cali Cosoble ayaa waxa uu sheegay markaasi in dalkan aan lagu ridin god, sidoo kalena shacabkan iyo ummadda Soomaaliyeed la badbaadiyo, siyaasadana gaar ah aan lagu wadin halkaasi aysan ka dhicin. Haddaba lama oga wax ka soo bixi doona shirkan maanta ka furmay magaalada Muqdisho oo uu horkacayo madaxweyne Xasan Sheekh, sidoo kalena saamilada siyaasadda ay soo xaadireen. Cosoble oo fariin culus u diray Xasan iyo madaxdii hore ee ku shiraysa magaalada Muqdisho. Muxuu yahay dalabkan cusub oo uu diray Cosoble? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa, ila soco. Aynu ku bilownay madaxweynihii hore ee Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo ka hadlay shirka maanta magaalada Muqdisho uga furamaya madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxdii sare ee dalka ayaa soo saaray baaq culus. Cosoble ayaa madaxda ku shiraysa magaalada Muqdisho u soo jeediyey inay u turaan dalkan, islamarkaana ay ka shaqeeyaan sidii danta guud iyo mustaqbalka dowladnimada oo aysan fiirsan dantooda gaarka ah. Madaxweynihii hore Hirshabelle ayaa wuxuu si gaar ah u dul istaagay qodobo ku jiray heshiiskii u dambeeyay golaha wadatashiga qaran, kuwaasi oo ka mid ah qodobada miiska u saaran madaxda ku shiraysa Muqdisho, oo uu kala taliyey inay si taxadar leh uga fiirsadaan. In ra'iisul wasaare lagu guuro laguna bedelo madaxweyne ku-xigeen waa xaaladda Soomaaliya oo la geliyay khatar aada u weyn, dhanka kalena.
Waxay qiimo tiraysaa baarlamaanka, ayuu yidhi Cali Cosoble. Sidoo kale waxa uu soo jeediyey in la fududeeyo doorashada madaxweynaha oo ay xildhibaanada doortaan, islamarkaana uu ahaado madaxweyne sharafeed oo weliba sida lagu caddeeyo dastuurka, iyo in ra'iisul wasaaraha uu golihiisa wasiirada kala yimaada aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayna xildhibaanada ka mid noqon karin xukuumadda. Haddaba qoraalka uu soo saaray Cali Cosoble ayaa waxa u dhignaa sida tan: Dalkan 1960kii ilaa iyo hadda oo la joogo 2023 ayuu arkayay madaxweyne. Kursigaas shacab aad u badan oo Soomaali ah ayaa lagu dhibaateeyey. Waa kursiga fududeynaya in sharciga lagu tunto iyo in hantida ummadda la boobo. Ma sahlana in madaxweyne lala xisaabtamo, in kalsoonida lagala noqdana ma sahlana. Iyadoo ay sidaa tahay, haddana in ra'iisul wasaare lagu guuro laguna bedelo madaxweyne ku-xigeen waa xaaladda Soomaaliya oo la geliyey khatar aad u weyn. Dhanka kalena waxay qiimo tiraysaa baarlamaanka. Aniga waxaan talo ku dhiibanayaa in loo guuro nidaamka xisaabta badan, hogaamiyaha xisbiga ugu aqliyada badanna uu si toos ah u noqdo ra'iisul wasaaraha 100% u madax bannaan hogaaminta dalka. In la fududeeyo doorashada madaxweynaha oo ay xildhibaanada doortaan, islamarkaana uu ahaado madaxweyne sharafeed oo weliba sida lagu caddeeyo dastuurka, iyo weliba inaysan xildhibaanada ka mid noqon karin xukuumadda, ra'iisul wasaarahuna uu golihiisa wasiirada kala yimaada aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Laakiin waxaan aaminsanahay inta maanta ka shiri doonta arrinkan inay warkooda ku gaabsan doonaan, sida aan hadda nahay aan sii ahaano, sababtoo ah mid kasta oo ka mid ah wuxuu rabaa inuu noqdo madaxweyne awood badan oo sameeya sida uu sameyn jiray madaxweynihii ka horreeyey. Waxaan leeyahay cid madaxweyne noqon doonta Ilaah ayaa og. U fikira sidaad ku talin lahaydeen adinkoodan qabin damac madaxweyne. Soomaaliya ha loo daneeyo, aan ka shaqeyno inaan dhinaca siyaasadda horumarno. Cali Cosoble ayaa wuxuu siyaasiyiintan dhammaan isugu yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka oo xilal dhowr ah dalka hore uga soo qabtay oo u baaqay in dalkani aan loo guurinin madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, balse loo guuro nidaamka xisbiyada badan. Wuxuu sheegay in hogaamiyaha xisbiga ugu aqliyada badan uu si toos ah u noqdo ra'iisul wasaaraha 100% una madax bannaan hogaaminta dalka. Cali Cosoble ayaa waxa uu sheegay markaasi in dalkani aan lagu ridin god, sidoo kalena shacabkan iyo ummadda Soomaaliyeed la badbaadiyo, siyaasadana gaar ah aan lagu wadin halkaasi aysan ka dhicin. Haddaba lama oga wax ka soo bixi doona shirkan maanta ka furmay magaalada Muqdisho oo uu horkacayo Madaxweyne Xasan Sheikh, sidoo kalena saamilada siyaasadda ay soo xaadireen.